Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda nagala socotaan, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Jidka Rajada. Toddobaadyadu kala xiiso badan. Toddobaadkan waan hubaa martida barnaamijka in inta ku hadasha afka Soomaaliga ee xilligan daawanaysa TV-ga Somali Cable in ay si weyn wada garanayaan. Waa Shimaali Axmed Shimaale oo in badan fanka Soomaalida ay xoog looga bartay. Shimaali, kusoo dhawow barnaamijka Jidka Rajada iyo toddobaadkan.
Jidka Rajada iyo TV-giina qaayaha qiimaha leh aad iyo aad ayaan ugu dhowahay ayaan, waad mahadsan tahay.
Shimaali, mar labaad iyo mar koowaad aan kusoo dhaweynayaa. Farxad ay tahay inaan agtaada ka soo waramo, maadaama qof Soomaalida magac kule aad tahay. Hadda magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay oo waqtiyadii u dambeeyay aad soo gaadhay. Safarkaaga aad Shimaali Muqdisho aad ku soo aaday muxuu salka ku hayay baynu odhan karnaa?
Wallaahi ayaan horta aniga Soomaali baan ahay, yacnii waxaan awooddan Ilaah baa leh. Waxaan ka maqnaa waddanka 25 sano. 25 sana maciishadeyda ayaa Soomaaliya laga qaaday, waxaa la geeyey Sacuudi Carabiya. Haddana maciishadeyda boqorka asa awoodle wuu soo qaaday, Soomaaliya uu keenay. Iskama imaan, iskamana bixin, waxaa lagu baxaa awoodda Rabbi. Marka sidaabay ku dhacday. Haddana waan soo noqday, meelna uma socdo, asagaan u dhashay, asaan ku dhimanaya.
Shimaali, Muqdishaad leeday waana soo gaadhay ood si farxad leh aad ku soo gaadho nabada. Tan iyo markii aad Muqdisho soo caga dhigatay ilamaa airportka ilaa barada aad Muqdisho aad ku leedahay, maxaad odhan kartaa Muqdisho maxaa iska bedelay?
Horta Muqdisho waa Muqdisho, ma fahamtay? Yacnii dhibna waa jiraa, dheefna waa jiraa. Xamar meel kastoo adduunyadana, Washington waa caasimadaha tegey, maalin kasta balaayaa ka dhacdo. Waxaan wax oo bini aadan sameeyey ma aha, qadar Ilaah ayay ku dhacdaa. Marka waddankeena waxaan Ilaah uga baryaynaa iyo inta waddanoo muslin ee balaayada ka taagan inuu Ilaahay balaayada naga dulqaado, salaam asigaa ah salaam noogu bedelo ayaan Ilaahay ka baryaya, walaal.
Muqdisho adiga xilli ma kuugu dambeysay?
Muqdisho waxaa iigu dambaysay 25 sano ka hor. Anigoo waxaan baxay burburkii dowladdii Siyaad Barre oo ka dhiman 2 bilood ayaan ka tegey. Waxaan soo noqday xilligii Cabdiqaasim Salaad Xasan la dooranayey, annagoo 21 fanaaniin ah oo na hogaamiyo Abwaan Sangob ayaan imi. Hotel Soxofiyaan ku soo degnay, meeshiiyaan baraarujintii ka wadnay, alxamdu lilah. Kadibna waan noqday, Sacuudigaan u noqday, haddana waa soo noqday. Ilaaha awood leh, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waddankaygoon imid, si fiicanoo laysoo dhoweeyey, asxaabtayda iyo waxaan kasaayo oo dhan aan waxba layga hagran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waddanka inuu nabad, nabad, nabad ka yeelo Kenya iyo inta muslim oo laa ilaaha illallah dhahayso balaayada ka daaran inuu Ilaahay noo qaboojiyo.
Muddo 25 sana ayaabaad wadanka ka maqnayd. Wakhtigaasi Muqdisho waxay la tahay san may ahayn. Maxaa cusub, maxaa isbedelaad aragtay?
Wallaahi Muqdisho berisamaadkii iyo hadda waxna waa burbureen, waxna waa dhismeen, labadaba waa isla socdaan. Burburna waa jiraa, wax aan berisamaadkii oolinna waa yaallaa, waa la hormaray. Marka alxamdulilah ayaanay warka markaan kuu soo koobo, nin walboo waddanka wax kuu dhaama ma leh, waddankeene wax noo dhaama male. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar kasta oon annaga fanaaniinta waxaa la yidhahdaa ama abwaaniinta waa afkuleeble. Haddaan shalay waddankii fanaaniin afkuleeble ay burburiyeen, maantana afkii aan lagu burburiyey ayaanu ku ducaynaynaa. Ilaahay yacni asiga caadil ah sidaan hanoo dhaamo, insha Allah.
Wax badan baad Muqdisho aad iiga sheegtay iyo weliba berisamaadkii. 25 sanana waan ka maqnaa baa tidhi. Haddii maanta magaalada Muqdisho gacanta laguu geliyo oo lagaa dhigo maayarka, maxaad bedeli leyd, maxaad ku soo kordhin leyd?
Horta maayer iyo ayaan haddii wax kasta la sheega, ma aragtay, ninba nin kasta wuxuu leeyahay xil, xilkana
Kaba soo qaad haddii aad tahay hadda.
Maba noqonayba, anaa ku dhahoyba waxaan u noqonaynin. Yacni waxa weeyaan waxaan awood Rabbi ay ku yihi maayer, madaxweyne, agaasime, wasiir, waxa weeyaan qalin ilaahiyan weeye, qofna qof ma magacaabi karo. Marka ani Ilaahayba kama codsanay inaan madax noqdo.
Shimaali, macnaha waxaan u jeedaa haddii aad Odhan lahayd haddii aan maayarka ahay waxaayo waxaasaan samayn lahaa, alleele halkaasaan wax ka bedeli lahaa oo u baahanay wax laga qabto?
Waxaan kuu dhahayni maba rabaan ku dhahay inaan madax noqdaba ma rabo, majala inaan ahaadaan rabaa aniga. Madax iyo majo soo ma ah? Aniga madaxoo dhan meel iga dhig, majahla igu dar. Waa mahadsantahay.
Shimaali, waxaa shaashadda TV-ga Somali Cable bulshada Soomaaliyeed ayna hor fadhidaa wax badan magacaaga way yaqaanaan oo maanta ma odhanayo Shimaali waayo. Haddii aynu intaa barashada Muqdisho aynu kaga nimaadno iyo soo dhoweyntaadii, fankii Soomaaliyeed hadma kuugu dambeeyey?
Walla ayaan horta waxaa fiican annaga dhowr sano ilaa 40 sanaan fan ku soo jiray. Waxaa fiican yacni fankiina waad aragtay maanta dhalada markaad shidid waxaad arkaysaa boqolaal fanaan, mid xun, mid fiican, mid dhexdhexaad ah. Marka fanaaniinta cusub way dadaaleen. Marka annaga jaaniskeennii waan soo qaadanay. Hadda waxaan diyaar u ahay aniga Shimaali inaan jaaniska siiyo dhallinyarada cusub inay wakhtigooda qaataan.
Haddii aan halkaa kaa dhex galo, Shimaali, dhallinyarada Soomaalida wakhtigan meeshay doonaan ha joogaan, fanka xoog bay ugu soo galayaan. Maxaad tilmaami lahayd eed odhan lahayd allaylehe kaa iyo kaasaad mari laydeen?
Aad iyo aad bay u fiican yihiin, way dadaaleen, way dadaaleen. Waxaana leeyahay dadaala, dadaalaa gaari doone. Annaga waa soo dadaalnay. Shalay Shimaali Axmed Shimaali zero buu ahaa, cid itiqiini ma laha. Laakiin markaan halgamay halgamay, nin walibuna wuxuu jecel yahay dabaqa sare wuu gaarayaa. Markaan dabaqa sare inaan fuulo aan rabo ha. Marka dadaala, Shimaali, Xasan Aadan, Khadro Daahir iyo ka fiican waad noqon doontaan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, haddaan aabbayaashiina nahay, waxaan idinka codsanaynaa kala dambeynta. Fanaan kaa weyn markuu meesha joogo ama abwaan kaa weyn tixgeliya oo agalla shay yacni isaga hormariya, ha horboodine, isaga hormariya. Haddaad intaas samaysaan horumad waad gaaraysaan. Haddaadan intaas samayna weligiina taxta sufraad ahaanaysaan.
Shimaali, waxaa igu kaa dambeysay aniga adoo Hargeysa bandhig faneed ka dhigaya sanadkii tegey. Magaalada Muqdisho aad hadda soo caga dhigatay. Magaalada Muqdisho maxaad ugu tala gashay?
Magaalada Muqdisho waxaan ugu talagalay farsamadeydii. Anigoo fanaan keliya ma ihi, ayaan anigoo harqaanlaan ahaa. Alxamdulilah, dukaan baan ka furay Via Roma. Ha, marka aniga hadda fan uguma talagelin Xamar ee waxaan ugu talagalay farsamadayda inaan dadkayga ugu deeqo ayaan ugu talagalay. Haddii lay casuumana, odayaashii oday baan ahay, haddii odayaasha marmar ay soo casuumaanna inaan qac kaga siiyo jalsadaasi ayadoon laablaab iyo wax kaloo jirin ayaan jeclaystay. Waa la weynaaday ayaan. Marka waxa weeyaan waxaa fiican waxa in laga weynaado, in lagu jira ma fiicna. Marka aniga maanta aan kula hadlayo ayaan waxaan ku leeyahay odayaasha fanka ayaan ka mid ahay. Nin fanaan inuu heeso ama inuu masraxyo tago diyaar u eh ma ii.
Shimaali, waxaa igu maqaalaa heesahoo keliya maaha, lebi ammaan baad tirisaa. Maxaad inoogu furi lahayd barnaamijka haddii aynu dhankii su-aalaha ka yara nasanno?
Walaalay, waxaan kugu furi lahaa daawadayaasha oo dhanna aan ula jeclaaday meeshan sharafta leh aan joogo oo Hotel SYL ah, aan la jeclaaday hotelkana inaan yacni qasiidadaasi oo la magaca baxday. Qasiidada waxay ka sheekaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo boqorka. Waxaana sameeyey abwaan aad iyo aad qaali waa ayaan naxariistii janno Allah siiya asaga inta la mida oo dhinteen. Yam Yam ayaa sameeyey. Waxa weeyaan qasiidadaas ayaan jeclahay inaan ku furo. Awalow nebiyo waan salaama, awalow nebigeennii aan salaamaye, Qaasim aabbihiisaan salaama. Waxaan ka codsanayaa adiga inaad u dhammaystirtid. Intaas horu dhac bay iga ahayd ayadoo duuban oo nadiifaa taalla, idinka inaad dadweynaha u cayaartiin.
Shimaali, waxaan rabaa maskaxdaada in aan xusuus aynu galno. Bal waxaad ka warantaa berisamaad iyo malcaamad qur-aankaagay.
Aniga horta sideedaba alxamdu lilaah, Ilaahay naxariistii janno ha siiya hooyaday iyo aabbahay way dhinteen, ayaga ayaa igu soo dadaalay.
Say igu soo dadaaleen anna carruurtayda waan ugu dadaalay. Ifka waxaa ii joogta 11 carruur oo kan ugu weyn 30 jir yahay. Marka ayagoo dhanna qur-aankii waan baray. Ilaahana mahaddaas iska leh. Anigoo sideedaba waxaan ahaa fanaaniinta xaafidul qur'aanka ah. Qof kastana iskama hele, waa hadiya min khaaliqi asamaa, boqorka ayaa bixiya. Hadda anigoo saan haddaan dhinto anoo xaafid ah, cabsi ma qabi, waayo qofka xaafidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yowma alqiyaamaha jirkiisii aboor ma taabanayo. Dadka kaleo dhan aboorka ayaa cunaya, laakiin qofka xaafidka ah ilaa yowmuddiin buunka laga siraado jirkiisoo sidiisi ayuu soo baxayaa. Marka qoladaas waaba ku jiraya. Allah noo zaa'idiyo, Allah nagu daro.
Ama qur-aankaaga halkay ku taallay?
Aniga waxaan ku dhashay ayaan Qoryooley. Dugsi hoose dhexe waxaan kaga soo baxay Qoryooley. Kadib Qoryooley dugsi sare may lahayn, waxaan u soo wareegay gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana laga xukumaye marka ayaa ku yaalay secondary school la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo college-na lahaa. Min Saylac ilaa Raaskambooniya ardada ka isugu timid ayaan ku jirnay college 4ta sano. Dugsigaa sare Sayid Maxamed Cabdille Xasan marka ayaan kaga soo baxay, alxamdulilah. Markaan dugsiga sare ka soo baxayna jaamacad iyo waxba ma raadinin. Jaamacad waxaa ii ahaa fanka ayaan xiisuu qabay, jaamacaddaasaan galay, weli waa ku jiraayaan.
Maasha Allah. Shimaali, wax badan baad qurbaha aad ku noolayd. Waxaan xusuustaa ereyo aad kaga hadlaysay qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha degan, gabadhii yarayd ee indhaha kuulatay ee ninkeedii uu soo galay guriga, bal taana la wadaag.
Wallaahi ayaan horta Soomaalida hadday wax maqlayso wax waa u sheegnay. Hadday naga qaataan walaalaheeni, ahlan wasahlan. Hadday qaadan waayaanna, ahlan wasahlan. Waayo ninka markuu fan yahay ama bulshada meel weyn uu ka taagan yahay, waxaa fiican wadciga markaa lagu jiro inuu ka hadlo. Marka taas waa waajib ilaahiyan weeye. Marka waxa weeyaan heestaasi waxay ahayd, inkastoon jeclahay in yar inaan kuu qaado, adigana dadweynaha aad u ciyaartid. Haddii aan odhan lahaa maxkamadan aadaya, ragguushow aaya male ashuunkay ku addimaan, haweenkaa ka amar weyn. Adiga dhammaystir ayaanay. Waa mahadsan tahay.
Muqdisho mar aynu ku kulannay oon meheradaada aan kugu soo booqday, waxaad arkaysay iyadoo magaalada dhammi ay meheradaada ay ku soo jabtay oo ay ku wada salaamayeen. Ma ogtay horta inay bulshada ku jeceshahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Alxamdu lilah, taasi waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi. Inta inacban iyo inta ijecelba waa soo dhaweynayayaan. Qof kasta mucaarid iyo muxaafid waa leeyahay, laakiin inkastoo mucaaridkayga uu yar yahay, haddana boqorka shanta nig fiiri ayaan waxaan kuu sheegayaa, gabadhaydoo kalaa tahay, mid baan ku farayaa: weligaa haddaa middaan ku fara aad qaadatid, weligaa halaag iyo hoog iyo ba arki maysid. Asalaatu liwaqtiha, salaada waqtigeeda ku duko, wax kale aad u baahan tahay ma laha. Barki Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: "Man sallaa salaata alfajr maca jamaaca wahuwa bidimmati illaah." Ninkii salaat alfajr jamaacada ku dukada, magantii Ilaahay ayuu ku jiraa. Marka mar haddaan magantii Ilaahay aan galay oon salaatu subax soo dukaday, maxaan u baahnay ayaan? Magantii Ilaahay wax ka weyn ma laha. Qabiil, qoys, odaygooda haddaan magantiisa galo, waar Shimaale maganteeda ku jiraa dhaaf hadduu dhaho, ayaaba lay dhaafayaa. Tii boqorka haddaan galo ka war ayaan? Ha, marka waxa weeye intaas waa iga fartiin. Inta i maqlaysa oo daawanaysa saacaddan telefishinkan qiimaha iyo qaayaha leh, Somali Cable, waxaan idin farayaa asalaatu liwaqtiha. Wax kaloo wax lagu gaaraya ma jiraan. Taa iga qaata.
Maasha Allah, maasha Allah, wax fiican. Shimaali, dhankaa fankii aynu balyaraha kisanno, ma jirtaa xirfad kale oo aan fanka hayn oo aad ku labayn lahayd, anoo weliba sheeko xiise leh bulshada aynu xagga dambe aynu ugu dhigi doonoon aynu hayno?
Ayaan anigu waan kuu sheegay, berisamaadkii waxaan toli jiray xirqaan. Dharka maanta aan gashanahay aad arkaysid dukaankaygaa laga tolay, anaa tashtay. Marka waxa weeyaan alxamdu lilaah, yacni dhinacana fan baan ka ahaa. Hadda fankii inaan ka soo leexdo aan u soo wareego dhinacan ayaan doonayaa. Dharka raggaan tolaa, dharka dumarkaan tolaa, isku joogyadaan tolaa, Khamiisyada toobabkan tolaa. Marka ayaanay insha Allah adna maanta waa ila joogay iyo saaxiibkayga wax iga duubayaba, waad aragteen bulshadaasi. Ilaahay wuxuu yidhi: yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa. Ninkuu doonana ciz waa weynayaa, sharaf iyo ciz buu siiyaa, wayudillu man yashaa, ninkuu doono dulli buu ka dhigaa. Marka Ilaahay naguma dara kuwa uu dulleeyey, kuwa cizga iyo sharafta iyo darajada siiyey, cafi caafimaadna u raaciyey Allah nagu daro. Dukaankaas ayaan jeclahay ayaan inaan inta ii dhiman nolosha aan ku dhammaysto.
Maasha Allah, wax fiican Shimaali. Waxaan aragnay iminka magaalada Muqdisho bartamaheeda waxaad ka furtay meherad weyn taasoo maryaha lagu tolo. Shimaali, fikraddan intee in leegay ay maskaxdaada ay ku jirtay?
Horta ayaan anigu Carabta waxaan ka imid anoo $1 haysan. Waan imi Xamaraan imid, qadarkii Allaan ku imid, qadarkii Allaan ku baxay, waataan kuu sheegay. Rag dhallinyaro ah oo yaqaanay mehradayda ayaa anoo hotel iska degan ii yimid. Haye, ma timid, ma noqonaysaa mise waad joogaysaa? Maya, waxaan idhi 25 sano igu filan wareeg qurba igu filnaa idhi. Marka inta ii hadhay nolosha waddankeeyaan ku dhammaysanayaa. Markaasay i maalgeliyeen. Shaqadii aan kugu ogeyn ka waran, matiifanka maya, shaqadii harqaanka, shaqadii way sii fiicnaataan idhi. Markaasay i maalgeliyeen, furay ii keeneen, dukaankaasay ii fureen, way ii fariisiyeen. Ayaga iyo annaga mushtarig baan nahay, faa'iido wadaag baan ahay. Alxamdu lilah, hada min fadli rabbi.
Maasha Allah, wax fiican. Shimaali, saad sheegtay aan anaguna soo aragnay, meherad baad ku leedahay Muqdisho. Subaxii xilli maad soo shaqo gashaa?
8da ayaan.
8 subax?
Haa.
Xilli maad ka rawaxdaa?
8da fiidnimo. Haa, 12 hours ayaan shaqaystaa ayaan.
Shimaali, meheradda aad furatay ma keligii ayaa howlgalaa mise shaqaale intee leegaa kuu shaqeeya?
May, aniga shaqaaleyga ma badna ayaan, aniga iyo laba kale ayaan nahay. Waan laba. Waxa weeyaan meheradda markaad furatid ayaan lama eega lacagta, waxa kaa baxaya iyo ninka aad wax u tolaysid inuu kugu soo laabta ayaa la eegaa. Maalintii waan toli karaa 10, 20 shay, laakiinse markaan saa u tolo waa wash wash and wear wey, wax ay taraysa ma laha. Halka shay aan tolo waxaan rabaa dukaanka Shimaali ka baxo ninka inuu saddex qof ii keeno ama shan qof oo asiga ku laxay inay ii soo noqdaan ayaan jeclahay. Marka haddana waxaan jeclahay ayaanay qasiidda aan aad u jeclahay inaan xoogaa af ahaan kaaga qaado wakhtiga maadaama uu gebageba yahay. Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed. Ilaahay qaadira qiimo gaar ku siiyo, qiyaas wax u eg ma jiro quruxdii rasuulka. Qofkii inkiraa qarmuunka cadaabta gelayey, qofkii caashaqa qabowga jannada qurquriyey, maalinta kuleelka badanna kafaala qaaday. Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed. Xumaan ma laho, Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xodeeyey. Ilaa xurmadiisi naar haynaga xoreeye, xasuusnaado xabiibka ha lagu xirnaado. Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allahi sallaa calayka wasalama almawlaa Muxamed. Fasiix buu ahaa nebiga fahma weyn la siiyo, faxal buu ahaa rijaal eebbey fadilayo, furqaan buu ahaa kitaabkii loo fasaxaye. Allow fadligiisa farajii khayrna siiyey.
Shimaali, bal waxaad nala wadaagtaa, wax badan baad jirtay, wax badanna way kuu dhimayeen.
Nacam.
Intii aad noolayd dalxiiskii kuugu fiicnaa ee aad baxday kuuhaa?
Wallaahi hadda markaan qurbaha ka imid, dalxiiskii igu fiicnaa magaalada Hargeysa ahayd. Magaalada Hargeysa oo si fiican, si fiican, si aanan malaysan karayn naloogu soo dhaweeyey anigii iyo fanaanka igu weyn Cumar Shooli, oo xataa la diiday inaan waddada lugayno, oo dadkii noo diidan inaan soconno, oon heer aan gaaray aan dhaho: "War sokor baan qabaa, sokortana waxay u baahan tahay socod inaan gubo." Markaasay sokorta waxaa lagu gubaan ku geynaya inuu i wado ninkii cover jaad uu igeeyo, $100 igu qarash gareeyo. Annagoo fannaankeena tahay, qiimaad leedahay, ha socon magaalada. Marka reer Hargeysana dee waa Soomaali, Soomaali jecel yihiin, maasha Allah. Anoon ku magacaabayn Waan wada salaamayaa Soomaali oo dhan, Hargeysa ha joogo ama Australia ha joogo ama Xamar ha joogo ama inta Soomaaliga ku hadlaysaan salaamaya, inta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ilaysaan salaamaya, telefishinkiini ayaan salaamaya, adiga ayaan waa ku salaamaya, kamermanka, bahda Somali Cable oo dhan waan salaamayaa, gaar ahaan maamulka waan salaamayaa, shaqaalaha waan salaamayaa, adig kan ugu sareeya ilaa kan biitoniga waan salaamayaa, adiguna si garan kuu salaamaya ayaan.
Shimaali, ma jirtaa sheeko aan maskaxdaada aan ka bixin oo raad kugu yeelatay, haddii aad hees ka qaaday iyo haddii shaksi ahaan aad u maqashay si caadiya?
Ayaan sheeko maskaxdeeda aan ka bixin, hadda sheeko kale aan ku hayo malaha. Carruurtayda qaarna Xamaray ila joogaan, qaarna Sacuudigay jiraan. Kuwa Sacuudiga jira ayaa maskaxdeydii habeen iyo maalin ku qufulan. Xataa hadda aan kula hadlaya waraysigayga ma dhammaystirna. Nin bar maqan yihiin barna jooga ayaan ahay. Waxaa iga maqan lix carruur ayaa Sacuudiga ugu maqan. Hooyadii halkanay joogtaa, aniga halkaanaan joogaa, anigu halkaanaan joogaa. Ayagaa ishaya, ayagaa biilkoodii ayaan halkan ka qaraabaa Xamar. Xamarna nolosha waad og tahay say tahay. Ninkii Ilaahay u saqira mooyaane dad badan inay gaajaysan yihiin waa waadax, wax la qarin kara ma aha. Marka waxa weeyaan ayaan kaa sha'nigaas ay igu qufulan, sha'ni kaloo igu qufulan aan ku sheegi kara ma jiro.
Ma loo turjumi karaa waxaa tahay aabbo ubadkiisa jecel?
Maxaa loogu turjumi waaye ubadkiisa? Markaad soo qaadid inaan ooyaama ka baqaya hadda telefishinka inaan dadka inaan ka oysiyaan diidaya. Nin ilmihiis nacmana ma jiro. Ha.
Shimaali, ma dhici kartaa in mar aad u laabato waddamadii?
Maya, Ilaahay kama baryanayaan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu waddankayga igu irsaaqo, uu hanti aan lagu caasin igu siiyo oo cafi caafimaad leh nolosha inta ii dhiman aniga iyo ubadkaygii waddankeennii inaan ku khaatimaysana ayaan Ilaahay ka baryayaa, adigana kaa baryayaa, telefishinkana aan ka baryayaa, inta i daawanaysana aan ka codsanaya insha Allah.
Shimaali, barnaamijka gabagabadiisa baynu joognaa. Maxaad Soomaalida dad aada magac ku leeday weeyaan, haddii ay noqoto ilaa maada yarta waxaa laga yaaba in lagaaga sheekeeyey, maxaad fari layd hadduu fanaan yahay, maxaad odhan layd?
Hadduu fanaan yahay, fanaan hortaada la soo ahaa, adiga shalay aad noqotay, annaga horteenaa fanaan la soo ahaa. Wax kasta fan keliya ma aha, meel kasta maamul jiro haddaan kala dambayn jirin wax soconaya ma laha. Fanaaniinta cusub waa jecelnahay, aad iyo aadaan u jecelnahay, warna bedela raalli baan ka nahay, laakiin kala dambaynta iyo ixtiraamka ha ka tegina. Haddii oday Shimaali aad maqlaysaan caawa, aad daawanaysaan, kelmaddaa iga qaata idinkoon si kale ii arkaynin. Kala dambaynta ayaa horumar leh, kala tafaraaruq zero ayuu leeyahay.
Shimaali, halkaas su'aalaan yaro gocday. Haddii maanta noloshaada dib laguu celin lahaa, fanaan ma noqon lahayd mise maad noqoteen?
Aniga maya.
Maad noqoteen?
Maya, maya.
Ma la odhan karaa fanaaniintu markay waaweynaadaan ayay inta badan ay yidhahdaan maanu noqoneen?
Geel laba jir soo wada mar. Haa, dhallinyaraan ahaa, waa daal baan ahaa, nin dhunsun baan ahaa, yacni dhunsnaantiile baan ku jiraa. Marka waxa weeye marka ilaa 40 markaad gaartid, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga wuxuu ku soo degay markuu 40 gaaray. 40 qofku markuu gaaro caqligiisii wax ka maqan ma laha. Marka waxa weeyaan fanka waa xun yahay kuma lihi ayaan, laakiinse waxaa fiican marba haddii last warning of God timid, cirada markay timid gaalka wuxuu leeyahay last warning of God. Marka tii baa nagu taalla. Marka ayaan xoogaa inaan jaanis siino dhallinyaradii iyo idinkoo dhan, inaan jaanis idin siino miyaanay ahayn? Marka saa weeyaan, ujeeddo kale ma laha.
Ugu dambeyn, Soomaalida ku daawanaysa maxaa fariina?
Soomaalida i daawanaysa aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Walaalkiina Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Walaalayaalow, waxaan ku ballamaynaa intiina i daawanaysa oo dhan, adiga ayaan i waraysanaysid, saaxiibkayga kamermanka duubaya, telefishinkan iyo telefishinadoo dhan, Faarax UK iyo telefishinada oo dhan, iyo khaas ahaankiina, in salaada wakhtigeeda lagu dukado ayaan taasaan dadka fari lahaa, ayaan warkaygana ugu bixi lahaa. Taasaa horumar leh, taasaa barwaaqa leh, taasaa wax kasta lagu helaya ayaan.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa Shimaali.
Shimaali, waxaa jira fanaaniin sidaadan oo kale adiga da ahaan ku leeg oo wadanka dibadda kaga maqan, iyagana maxaad uga faa'iideyn leyd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa fanaaniinta maqan, walaalayaalow, walaalayaalow, waddanka waa qaali, waddanka waa qani, imaada. Cabsi aan Ilaahay ahayn naar baa lagu galaa. Waddanka balaaye ma jirto, ninkii Alla dila ayaa dhimanooya. Marka waddanka barwaaqaa jirto, nabad baa jirto, naxariisaa jirto, ismaqalaa jiree. Fanaaniinta waxaa idinka codsanayaa sideenoo kale nagu soo dayda, waddankiina imaada, khayrna Allah idin siiyo.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa Shimaali, wakhtigaaga qaaliga ee TV-ga Soomaali Cable aad siisay. Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Jidka Rajada oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa fanaanka caanka Soomaaliyeed Shimaali Axmed Shimaale. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ayaan Cismaana, dhanka kaamarada waxaa iga saaciday walaalkay Faarax Yuuke. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.